Haddii aad Muqdisho joogto, waxaad ku jirtaa halis weyn. Waxaad ku sugan tahay halis aadan ogeyn. Fadlan muuqaalkan gaarsii walaalkaaga ama walaashaada aanan ogeyn xogtan iyo halistan. Laba dhurwaa ayaa xalay baxsaday, waxa ayna ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa ay dhaawaceen laba ruux degmada Yaaqshiid. Haddaba fariintan gudbi si aad u badbaadiso naf kale. Fariintan aad gudbiso ama aad faafiso waxa ay badbaadin kartaa nafaf badan. Haddaba muuqaalkan share dheh oo gaarsii walaalo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad Muqdisho joogtid, halis aadan ogeyn ayaad ku jirtaa. Fariintan adigay kugu socotaa. Ha dhayalsan, ha yaraysan. Waxaa magaalada Muqdisho soo galay ama ka soo baxsaday goob xere ah oo lagu ilaalinayo laba dhurwaa ama waraabe, taasoo ganacsi ahaan loogu ilaalinayo goobtaas, balse xalay ka soo baxsaday. Saakay waxaa la soo wariyey in degmada Yaaqshiid ay ku dhaawaceen laba ruux xilligii salaada subax, kuwaasoo laba rag ahaa, dhaawac culusna ay gaarsiiyeen. Waxaa la sheegayaa in gudaha magaalada Muqdisho ay ku jiraan labadaas waraabo. Dadka Muqdisho waxa ay wajahayaan laba cabsi. Mid waa halistan dhurwaaga magaalada soo galay, midna waa cabsida amni darada tuugada moobeelada dhacayo. Xaafadaha qaar ee Muqdisho waxa ay wajahaysaa amni daro weyn, taasoo xitaa soo la sheegay in laga soo qaxay degmooyinka qaar. Haddaba fariintan aday kugu socotaa, gaarsii walaalkaaga si uu iskaaga ilaaliyo halistan. Dhurwaayaashan ayaa la tilmaamay inay aad u gaajaysan yihiin. Sidoo kale halisteeda ka wargeli qof walba qoyskaaga ka mid ah. Waa halis weyn magaalada soo gashay, waxaana ku daba jiro ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidanka oo aan la hadalnay saraakiil ka tirsan waxay noo xaqiijiyeen dhacdadan, waxa ayna noo sheegeen inay ku jiraan dabagal. Haddaba fariintan gaarsii walaalkaaga si uu khatartan.